Inankaa yar salaadii buu iga kalahay, aabihii buu la soo shaqayn jiray, yara soo yara caawin jiray inta fasaxa. Markaa ilmihii sidii uu igaga baxay buu igu soo socdaa. Raq iyo ruux toona meelaan ku sheega ma garanayo, jaawiga xigana ma garanayo. Ilmahayga 8 cisho raq iyo ruux toona ma hayo. Markaa waxaan rajaynayaa inuu gacan cadown ku jiro. Ama amaanka waxaan ka codsanayaa inay baadi doonaan wixii islaama ee firfircoon ee amba guryaha dee ku xiga lagu hayn karo, amba Ilaahay dartii uga soo horbixi kara, amba dee Ilaahay tusi karo, inay insha Allah codkayga kor u qaadaan, ila daydayaan. Ducana waan uga baahanay ummadda amba masaajidada islaamka Ilaahay, uunka Ilaahay. Mayoy, cid allaaliyo cid ay ismaagin ma jiro, cadhana kuma maqna, taleefonna ma laha. Imtixaankii galaaskii shanaad buu imika u fadhiistay oo qolada sigisyada ku wareegeysa. Markaa ilmo taleefon loo dhiibi kara maaha, ilmo weyn maaha, ilmo yaroo iska degan buu ahaa, ilmo yaroo socodkana aqoon buu ahaa, ina yaroo aamusan weeyaan. Markaa waxaan ka codsanayaa ummadda rasuulka meel ay joogtaba inay ila shaqayso. Qof gaara waxba u diri maayo, ummadda rasuulka oo dhan baan u dirayaa. Meeshay ku arkaan, hadday macal gobollo kala tahay, haddii ilaa Xamar uu dee la gaadhsiiyey oo Ilaahay kuba soo saaro, hadduu dalka gudihiisa joogo, Rabbiga awoodda leh ummaddiisa waxaan gaadhsiinayaa inay dee ila baadidoon tagaan uun, yacni midba jaarkiisa iyo socodkiisa sawiradiisa markay arkaan ila shaqeeyaan baan ka rajeynaya.
Wiil yar oo 13 jira ayaa lagu waayay magaalada Hargeysa. Haatanna barbarkayga waxaa fadhidaa hooyadii wiilkaasi dhashay. Hooyo, kusoo dhawow marka hore Horyaal TV. Siday wax u dhaceen?
Waan ku dhowey hooyo. Waxay u dhaceen, inankaa yar salaadii buu iga kalahay, aabihii buu la soo shaqayn jiray, yara soo yara caawin jiray inta fasaxa. Markaa ilmihii sidii uu igaga baxay buu igu soo socdaa. Raq iyo ruux toona meelaan ku sheega ma garanayo, jaawiga xigana ma garanayo.
Hooyo, ilmahan yari ee goormaad weyday? Waa imise jir? Sideed u weyday? Balna fahansii.
Waxaan waayey hooyo saalisadii, waana 13 sano dhamaad, sanadkii 14aadna wuu ku jiraa, lafna wuu ku leeyahay, lamana moodayo da-daa. Waxaan hooyo waayey 8-daa cishuu iga maqan yahay. Intaa baadidoon baan ahaa, laama amniga waan maray, meel kasta oo kale waan ka baafiyey, weli Ilaahay igumuu soo saarin. Insha Allah waxaan markaa doonayaa in ummadda Nebi Maxamed meel ay joogtaba inay ila shaqayso, maadaama jaha iga xiga aanan ilmahayga garanayn, hooyo ilmaheedii ka maqan yihiin aanahay.
Hooyo, 8 dharaarood buu inankaasi maqan yahay. Maanta la sideed, salaase ka salaasa. Ilmahaas yare 13 jirka ah telefoon ma laha lagala xidhiidho. Ma dhici kartaa inuu cadho ku maqnaayo ay xaafadda ismaageen?
May hooyo, cid allaaliyo cid ay ismaagin ma jiro, cadhana kuma maqna, taleefonna ma laha. Imtixaankii galaaskii shanaad buu imika u fadhiistay oo qolada sigisyada ku wareegeysa. Markaa ilmo taleefon loo dhiibi kara maaha, ilmo weyn maaha, ilmo yaroo iska degan buu ahaa, ilmo yaroo socodkana aqoon buu ahaa, ina yaroo aamusan weeyaan. Markaa waxaan ka codsanayaa ummadda rasuulka meel ay joogtaba inay ila shaqayso.
Hooyo, ilmahan yaree aynu weysanahay, waxaad tidhi magaaladii 8 cishuu ka maqan yahay. Ma garan, ma dhici kartaa inuu lumay haddaba, maadaama unu telefoon lahayn oo magaalada uu ku dhex lunsan yahay oo qof lumaya magaalkii ma ku yahay?
Wallaahi mee, ma lumi karo hooyo, ma lumi karo. Taleefanadayada korku ka hayaa, kuwa hablahooda, inamadooda, aabahood, aniga, edooyinkood badh, aniga hooyaday, abtiyaashii. Markaa nin taleefon ma lumi karo, gacan cadow inuu ku jiro mooye, dee amba masiibo kale heshay mooye, ilmo aan lumis uga baqan kara maha. Ilmo ilaa xad mas-uula buu ahaa, intiisa ka weyn.
Hooyo, marka tiri gacan cadow waan uga shakisanahay, ma waxaad ka shaki qabtaa ilmahaaga in la qaato meel kale uu ku maqan yahay?
Haa, ilmahayga haa, 8 cisho raq iyo ruux toona ma hayo. Markaa waxaan rajaynayaa inuu gacan cadown ku jiro. Laama amaanka waxaan ka codsanayaa inay baadi doonaan wixii islaama ee firfircoon ee amba guryaha dee ku xiga lagu hayn karo, amba Ilaahay dartii uga soo horbixi kara, amba dee Ilaahay tusi karo, inay insha Allah Codkayga kor u qaadaan, ila daydayaan. Ducana waan uga baahanay ummadda, amba masaajidada islaamka, Ilaahay uunka Ilaahayba duca iyo la shaqeynba waan uga baahanay insha Allah. Wax adduuna ma doonaye, se la shaqeyn baan doonaya, la shaqeyn.
Marka hooyaa saldhigyada wargelisay, wax warama kaaga soo celiyeen ilmahaaga halku ku maqan yahay, maadaama imika ay 8 cisho kasoo wareegto in badan tahay? Sidoo kale 8-daa cisho marka laga tago inaad laamaha ammaanka wargeliseen, ma jiraan siyaabo kaloo baafintiisa uga qeyb qaadateen, inuu tahriibay oo kale, in cid raacay oo kale, in asxaab ciyaal xaafad oo ay kaxaysteen oo kale, waxyaabahaas oo dhan?
Wallaahi hooye, inanka yari ina yaroo inamada yaryar ku xidhanba muu hayn, saaxiibna muu lahayn, gooni socod buu ahaa inanka yar markiisa horeba. Inaan ambanayana maaha. Waxa weeye sawiradiisa ayaan dhigay Facebook iyo TikToka, weli wax kasoo jawaabana maan arag. Wax yidhaa waan arkayna. Intaa aan baadidoon tagayay meel aanan ka baadhin dooxa Hargeysana ku dhahaa ma jiro. Goobaha inamada yaryar iskugu yimaadaan waan ka baadhay, meel ii dhimani ma jirto. Goboladana Wajaalaan u baxay, gobolada kale umaan bixin. Insha Allah imakaan iyagana isleeya aad u baxdid. Se waxaan anigu u qabaa inankaygiioo aan gacan cadow ku jirin amba dee aan cabursanayn inaanu intaa taleefonkayga ka maqnaadeen baan anigu u qabaa. Dibjirnimana aanu meel ugu qabin, ugu maqnayn, uguna daahsanayn baan u qabaa anigu, haa.
Waay hooyo, magaciisoo saddexan inankaas yar iyo sawiradiisa iyo ciwaanadiis waynu sheegi, adna magaciisoo saddexan baad sheegi. Sidoo kale hadday jirto cid kalood fariin gaadhsiinayso waad sheegi doontaa.
Ummadda rasuulka qof gaara waxba u diri maayo, ummadda rasuulka oo dhan baan u dirayaa. Meeshay ku arkaan, hadday macal gobollo kala tahay, haddii ilaa Xamar uu dee la gaadhsiiyey oo Ilaahay kuba soo saaro, hadduu dalka gudihiisa joogo, Rabbiga awoodda leh ummadiisa waxaan gaadhsiinayaa inay dee ila baadidoon tagaan uun, yacni midba jaarkiisa iyo socodkiisa, sawiradiisa markay arkaan ila shaqeeyaan baan ka rajeynayaa ummadda rasuulka caleyhi salaatu wasalaam meelay joogta.
Magaciisa saddexan muxuu ahaa?
Axmed Cabdilaahi Jaamac.
Axmed Cabdilaahi Jaamac.
Xanuun baa maqan xagga waxaad siiyey sababta u maqnaan kara dee macnaha ma qof caafimaad qaba uu ahaa markiisii hore?
Haa, taa lafteeda isweydiin karaan dadku horane.
Dadku waxay socon karaan qof xanuunsan iyo hadduu doono iska dhaqaaqay.
Haa, way dhici kartaa. Haye.
Caafimaad qaba mise qof xanuunsan?
Haye, hooy, waxaan ku weydiinayaa, inankaagu qof caafimaad ahaan taamoon maanta meelnaba waxa weeyaan ku ambanahaynin ma aha?
Haa, ilmo caafimaad qaba buu ahaa, faya xanuun muu jirin, caafimaadkiisu u dhamaystirnaa dawaka.
Waxaan rajeynayaa inuu intaasan kusoo gabagabayna baafintan hooyadan. Cid kasta oo aragtaa sawirka ilmahaas yar ha kala soo xidhiidhaan nambarada shaashada ku qoran, saldhig boolis halkii ugu dhow ama xarunta xafiiska Horyaal TV. Waxaan rajeynaya Ilaahay usoo dhaweeyay hooyadaas iyo ilmaheega.